Maalinta aan maxkamadda aaday, horta maalintaas anaa gacanteeda kursiga isku dhaafiyey. Talada maxkamadda inaan aado Madaxweyne Farmaajo ay ula taliyey.
Farmaajo oo jawaab kulul siiye Fahad Yaasiin, xilli Fahad Yaasiin uu weerar ku qaaday Farmaajo kuna tilmaamay nin aan saaxiibtinimada waxba aan ka aqoonin, sidoo kalena xisbigii Nabad iyo Nolol gebi ahaanba inuusan ahayn xisbi aan jirin oo magac ku yaal iyo halhees uun u ahaa. Balse waxa uu ka jawaabay dhammaan isaga oo tilmaamay in Fahad Yaasiin uu yahay qof caraysan, sidoo kalena gebi ahaanba waxa uu sheegay ay yihiin kuwo beena. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa hadalka Farmaajo ee jawaabta kulul u ah Fahad Yaasiin iyo waxa isheysiga Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo mar ay ahaayeen saaxiibo siyaasadeed kuwii ugu adkaa ee siyaasadda Soomaaliya soo mara. Haddaba waxa ay ku kala tageen iyo sidoo kale waxa qarsoon oo Fahad uusa tilmaameen balse Farmaajo tilmaamay iyo waxa kale ee da'ha gadaashiisa ku jira ayaan daawade kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa muxuu Farmaajo uga qeybgeli layahay kulamada siyaasadeed ee mucaaradka, siyaasiyiinta imika u birotumanaya xilka madaxtinimada in ay Xasan karitaan. Muxuu kelinimada u doortay Farmaajo? Ma Fahad miyaa taladaas lahaa mise Farmaajo ayaa isaga taladan leh? Maxayse tahay sirta uu siyaasiyiinta Soomaalida u dhexgeli layahay Farmaajo? Mise sanadkan murashax dhab ah ma ahan oo doorashada uu iskaga haray, sababtuna in uu ku qanci waayey qaabka siyaasiyiinta Soomaalida ay u dhaqmaan? Maxaase ka jira in Farmaajo uu gebi ahaanba doorashada soo socota nuuc walba ay tahay in uusan ahayn murashax madaxweyne? Waan kula wadaagi doonaa dhammaan waxyaabo kaa qarsoon doodaha daaha gadaashiisa ah, waxa Farmaajo kelinimada u doorbidayo iyo waxa ay saaxiibadii siyaasadeed ay ku kala irdheen ama ay ku kala tageen ayaynu muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaaba mucaaradkii ayaa iyagana kulamo siyaasadeed wada, waxaana durbaba dacwadii u dambeysay ay ka gudbiyeen dowladda Turkiga, iyadoo safiirkii hore ee dowladda Turkiga isaguna uu weerar ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli wasiirka dekedaha ee madaxaana furan isaguna uu jawaab siiyey xilli galka Turkiga uu gacanta ku hayo safiirka Turkiga ee Soomaaliya oo isagana lagu eedeynayo in dowladda federaalku uu taageero, xilli diyaaradaha iyo dhammaan taageerad buuxuu siinayo madaxweynaha muddaxileedkiisa uu sii dhammaaday. Dhammaan xogahaas iyo kuwo kale oo aan kaa qaranaya ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinayaa. Daawadee soo dhawo, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u shaqbaraad ku dambeeya ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Wagaag aynu ku bilow. Haddaba dhowaan Fahad Yaasiin ayaa waxa uu weerar afka ah ku qaaday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin oo ka mid ahaa saaxiibadii siyaasadii 2017 ilaa 2022 la soo shaqeeyey Madaxweyne Farmaajo, mid ka mid ah saaxiibadii Farmaajo qeybta lixaadka leh kasoo dhistay doorashadiisa, sidoo kalena Farmaajo uu awaal u galay kadib xilalkii nabad sugidda, agaasimihii madaxtooyada iyo la taliyihii madaxweynaha, ayaa mar waxaa laga filanayn ayuu ku dhawaaqay oo ah inuu weerar ku qaado saaxiibkiisii cees wadaagga ah ay ahaayeen ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu ku tilmaamay nin aan saaxiibtinimada waxba ka garanaynin, sidoo kalena in uu rabay inuu isaga dhiso balse uu isaga dhisi waayey, taas oo ka dhigan in Farmaajo uu galka doorashada u dhiibtay Fahad Yaasiin, balse Farmaajo uu dhisi waayey Fahad oo kursi baarlamaan rabay iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, taas oo Farmaajo gebi ahaanba diidanaa. Weliba doodihii uu dhex galay ee kursiga uu ku waayey xitaa Farmaajo wax juhdi ah ma uusan ku bixinin, waa siduu Fahad Yaasiin uu sheegaya. Sidaas darteedna Farmaajo wuxuu rabay Fahadkii kursigiisii uu juhdi ku bixi waayey haddana in uu madaxweynenimada u dhiso, taas oo muujinaysa in Fahad Yaasiin wax badan dhanka Farmaajo ay ka jiraan. Muuqaalo miyaa laga hayaa?
Sirta laga hayo maxay tahay? Haddiiba Fahad uuba arkay ninkan uu dhis waayey inuu ka holeelo xilliga doorasho, siduu isaga odhanayana colaad siyaasadeed waxaa ugu daran midda ugu dambeysa. Haddiiba gabagabadii iyadoo doorasho lagu jiro ayba colaadi dhex martay, muxuu siyaasadda colaadeeda ayaa ah tan ku ciqaabtay u ciqaabi waayey Farmaajoha uu hoolka u galay si uu dhiso? Iyadana waa su-aal kale oo mudan Fahad Yaasiin la dul istaadiyo. Sidoo kale waxa uu ku tilmaamay in Farmaajo gebi ahaanba uu yahay nin kala duul ah oo aan siyaasiyiinta Soomaalida aan dhexgalin. Sida muuqato, nidaamkii dowladiisa uu talada hayay xitaa sidaas ayuu u dhaqmayey, mana jirin saaxad ballaaran oo siyaasiyiinta, sababtoo ah xilligii Farmaajo dadka ugu badan ee dhaleeceyn jiray ama mucaaradi jiray waxa ay ahaayeen dadka ileydka ama dadka siyaasadda odorasa daneeya iyo siyaasiyiinta, kuwaasoo gebi ahaanba aan la dhicin saxda ama dhaqanka Farmaajo, sababtoo ah waxuu ahaa nin yasa ama aan waxba ka soo qaadin siyaasiyiinta. Sidoo kalena dadka caamada ama dadka shacabka ee danyarta ahaa ee markaasi mudnaanta siiya, waana falsafada Farmaajo uu aaminsan yahay, siyaasiyiinta kalena aysan aaminsanayn oo ay siyaasaddu tahay dan ceys wadaag ah oo iyagu isku danaysta dadka wada jooga ee ileedka ah ee siyaasaddu ay ka dhexayso inay iyagu mudnaanta isa siiyaan, waxa kalena ay noqoto wax aanba dan ahayn oo ugu yaraan muuqa kore laga jilo ruwaayad ahaan. Haddaba sida muuqato, Farmaajo afhayeenkiisa ayaa gebi ahaanba qoraal uu soo qoray waxa uu lid ku tilmaamay dhammaan hadaladii uu Fahad Yaasiin uu sheegay. Wuxuu ballan qaaday dhowaan in tafaasiil intaas dheeri ah uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka bixin doono dhammaan eedaha uu Fahad Yaasiin uu soo jeediyey, dhammaantoodna waraysi gaara uu ku bixin doono doodihii dhex maray ee Ankara ka dhacay ee Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo waxyaabihii Fahad Yaasiin uu uga tegay. Sidoo kale waxa uu sheegay afhayeenka in xisbiga Nabad iyo Nolol uu weli dhisan yahayna xisbi heybad ahaan dhisan, nidaam ahaan dhisan, sidoo kalena yahay xisbi dhammaan sistamkii looga baahnaa dhismaha xisbi, xogaye, guddoomiye, dhammaan uu xisbiga dhammaystira yahay, weliba uu Fahad xubin ka ahaa. Sidaas darteedna inuu ka baxo xitaa isaga uu soo qoray, sababtoo ah haddiiba uu xisbi ahayn, muxuu kalkii hore u sheegay inuu Nabad iyo Nolol ka baxay? Muxuu qoraalka usoo dhigay? Muxuuse ahayd waxyaabihii u baahiyey inuu xisbigii Nabad iyo Nolol uu uga baxay ama uusan ka mid ahayn? Sababtoo ahay hadduuba xisbi ka tirsaneen, waxay ahayd, ayuu yiri, ugu yaraan inuu sidiisa iskaga tago, dadkuna arkaan isaga oo koox kale ka ciyaaraya, sidaasna ay u noqoto inuusan kalkii hore uusan koox ka tirsanayn. Balse haddiiba uu sheegay inuu koox ka tegay, ugu yaraan in kooxdaas dhisan tahay ama xisbigaas dhisan yahay, ayuu ugu jawaabay afhayeenka Madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale waxa uu sheegay in Farmaajo awaal badan uu galay Fahad Yaasiin, balse uu isaga markaasi gebi ahaanba inkiray. Haddiiba uusan awaal u gelin dhammaan, muxuu u ahaa ninkii weliba ay dadku ku dhaleeceynayeen kuna bahdilayeen madaxweynaha, lagu tilmaamayey inuu yahay milkiile aha, weliba uu ka saameyn badnaa madaxweynihii isaga magacaabayay? Muxuu madaxweynuhu u haystay? Sababtoo ah madaxdu ma jecla nin iyaga ka saameyn badan, banaanka ayaase loo tuuri lahaa, balse awaalka iyo waxa uu u galay ayuu ogaa. Sidoo kale Fahad isaga mayaa isku magacaabay agaasimiyaha madaxtooyada? Fahad isaga miyaa isku magacaabay agaasimaha sirdoonka qaranka ee NISA? Fahad isaga miyaa isku magacaabay la taliya madaxweyne? Sababtoo ah dooda ugu weyn weliba xilliga la taliyaha laga dhigayay ma jirin hogaamiye nin wasaqaysan oo markaa dood weliba ay ansaxumo dil lagu eedeynayo in xil loo magacaabo si isaga sumcadiisa saro loogu qaado. Ma jirto hogaamiye sameyn kara wadadaas. Geesinimada ayuuna Madaxweyne Farmaajo qaaday. Weliba haddii uu taas qaadi laheen, Farmaajo waa uu guuleysan lahaa, dhiiqo badanna waa uu ka badbaadi lahaa. Dhammaan dhacdooyinka foosa xun ee dowladdaas dhacdana wuxuu dusha ka saari lahaa Fahad, sidaasna wuxuu u dhaafsiin lahaa Eedii ra-iisul wasaarihii xilligaas Maxamed Xuseen Rooble uu soo jeediyey. Sidaasna waxaa isku qaadan lahaa ra-iisul wasaare Xamse oo awoodda doorashada haysta, taas oo uu madaxweynuhu lumiyey ra-iisul wasaare maamulaya ama gacanta ku haya galka doorashada in uu colaad ama la colcol la noqdo si uu u qanciyo saaxiibkiisa Fahad Yaasiin oo aysan waxba gacanta ugu jireen. Taasi miyaysan saaxiibtinimo ahayn, ayuu yidhi afhayeenka madaxweyne Farmaajo. Sida muuqato qormada oo aada u dheereed wuxuu ku kordhigtay in Fahad Yaasiin abaal la gastay, weliba abaal haddii uu markaasi waxgalayo, balse Fahad Yaasiin abaalkii uu gebi ahaanba inkiray. Sidaas darteedna waxyaabo yar weliba waxa uu yidhi kala tegiddu ma ahayn xilligii madaxweyne Farmaajo laga guulaystay, sababtoo ah isla durbaba xilligiina laga guulaystay dad badan ayaa huleelay oo anaga naga mid ahaa, weliba dowladda xitaa la dhammaystay, xisbiga Nabad iyo Nolol ka tirsanaa gabi ahaanba ku huleelay oo daneystay. Haddaba muxuu u danaysan waayey haddiiba uu dhammaa colaadu uu qabo ayba soo bilaabatay xilligaas? Muxuu ilaa iyo 2024 usoo gaaray Fahad Yaasiin? Maxaase imika doodihii siyaasadeed iyo dib u dhiskii Farmaajo uu qeyb uga ahaa haddiiba uu gocanayo dhacdooyin waa hore xilligii xukunka la joogay? Taas oo muujinaysa in doodaha Fahad Yaasiin uu ku tegay ay ahayd markii ay timid in mar kale boorka laga jafo dib u haweenta iyo abaabulka xisbiga Nabad iyo Nolol, iyo in mar kale madaxweyne Farmaajo la dhiso, isaga oo rabay aragtidii maamulka inuu gacanta ku dhigo, sidii magaca loo bixiyo oo ah milkiile inuu rumuudka u qabto mar kale xukunka, taas oo muujinaysa inay ahayd dhacdo uu isaga doonayay. Haddaba isku soo wada duub, xaaladdu waxay u muuqataa in doodu dheeraatay, balse afhayeenku wuxuu sheegay in dhowaan waraysi gaara u bixin doono madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu arrimahaas kaga hadlayo. Haddaba haddaan intaa kaga tallaabno jawaabta Farmaajo iyo sidoo kale Fahad Yaasiin eedo uu jeediyey, markane dowladda Turkiga ayaa lagu eedeynayaa faragelin toosa inay ku hayso arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Haddaba sida muuqato mucaaradka dhammaan iyo sidoo kale xildhibaanada qaar ka tirsan baarlamaanka kudladda xurta ah ayaa iyagu eedeyn u jeediyey dowladda Turkiga. Weliba safiirka Turkiga ayaa lagu tilmaamay inuu yahay nin faragelinaya siyaasadda gudaha ee Soomaaliya, sababtoo ah taageerid ayuu u muujinayaa ciidamada Turkiga ayaa la isticmaalayaa, diyaaradaha qumaatiga goc ee dowladda Turkiga ayaa iyadana dowladdu ay isticmaalaysaa, taas oo muujinaysa in siyaasaddu ay dhinac u raran tahay. Haddaba safiirkii hore ee dowladda Turkiga ayaa isagana arrimahaas ka hadlay, waxa uuna sheegay in marxalad xasaasi ah uu dalka Soomaaliya ku jiro, sidaas darteedna loo baahan yahay xukuumad wadaag ah ama ra-iisul wasaare cusub in la dhiso si xaaladan xubanti la-aanta ah dalka uga saaro, sidaasna aan loogu fiirsan karin ragga imika xukunka haya oo dalka qar ka tuuraya. Haddaba bartiisa Twitterka ayuu soo dhigay safiirkii hore durbaba waxaa commenti u galay ama falcelin ka sameeyey wasiirka ee markaasi gaadiidka iyo badda ee markaasi Cabdiqaadir Jaamac ama wasiir madaxaana furan. Waxa uu yidhi xilligan lama joogo xilligii loo yimeeri jiray arrimaha masiiriga ee Soomaaliya, ma la joogo xilligii mucaawinada Soomaaliya la siin jiray ee wax walba sandulo looga dhigi jiray. Markan Soomaaliya iyada ayaa dowladaha caawisa, iyada ayaa danteeda garata. Soomaaliya xilligan ma joogto xilli gacanta laga qaban lahaa ee iyada ayaa dowlado gacanta ka qabata, taas oo muujinaysa in xaaladda Turkiga ay markan u muuqato inay faragelin toosa ku hayso arrimaha Soomaaliya, halka siyaasiyiinta Turkigu ay arrimaha ku kala qaybsameen. Haddaba dowladda Turkiga ayaa laga dhowr sugayaa falcelinta ka imaan doonta eedaha mucaaradku ay u jeedinayaan.
Maalinta aan maxkamadda aaday horta maalintaas anaa gacanteeda kursiga isku dhaafiyey. Talada maxkamadda inaan aado madaxweyne Farmaajo ay ula taliyey. Kiiska maxkamadda waa kiis la igeliyey oo cidda igelisayna ay tahay ciddii aanan ka filaynin inay geliso.
Awooddii intaa la ekayd oo xildhibaano 275 ah iyo senataro 54 ah aad gacanta kula jirtay, kursigaagii baad ka weyday. Maxaa sababa?
Waa kursigii shubanka, soo maha?
Kursigii shubanka loo bixiyey miya? Yaan shumin baa la wada shumeeya oo dowlad Carbeed.
Waa Imaaraad ma dhehid?
Lix de waa taqaanaan hadda magaceeda maxaan ku falayaa? $6 milyan ay ku bixisay.
Lacagtaas 4 milyan oo ka midana Rooblaa qaatay. Waa ku faraxsanaya kursigay inuu ku noolaado nin Soomaaliya oo duuba iskaga noolaanaya isaga noolaado. Inta kalena guddigii doorashada iyo qolyo kaloo hadda meelaha ka qaylqayliya oo dadka maagmaaga oo waxyaaba anshax darraa ku hadla, kuwaasaa qayqaybsaday iyo kuwo kaloo hadda maalmaha wax qorqoray.
Xildhibaanadii ugu dambeeyey la xulo, qof kasta oo Soomaaliya xildhibaan ka noqdo, raba inuu ka noqdo, xitaa haddii aadan waxba u dhimi karin, weli waxbuu kaa rajeynaya. Faado icaawi, Faado isi, adiga iska daa, anaa saf la iigu jiray si la iigu kaasoo dhexmaro, la war Faado ninkan u gee. Awooddii intaa la ekayd oo xildhibaano 275 ah iyo senataro 54 ah aad gacanta kula jirtay, kursigaagii baad ka weyday. Maxaa sababa?
Sheeko aad iyo aad u fiican waay horta.
Waa kursigii shubanka, soo maha?
Kursigii shubanka loo bixiyey miya? Yaan shumin ba, waa la wada shumay. Ani waxaan isleeyahay waa haddaan boobsiiye waa afar angle. Angle-ka koowaad waxaa waaye ilaa saddex dowladood oo ajnabi ah baa kursigaas ka aragtay khatar ilaa hadda anugu aanan garanayn waxay ka arkayeen.
Gudoomiye ku-xigeen baad u socotay.
Gudoomiye ku-xigeenka walba un reerka nagan baa iska biyabiyeysan lahaa meedaa wax weyna.
Madaxweynaha ku dhismi lahaa.
Haa, midha madaxweynahaas waa taasoo mid kale. Saddexdaa dowladood qaar lacag bay bixiyeen oo dowlad Carbeed.
Waa Imaaraad ma dhehed?
Lix de waa taqaanaan hadda magaceeda maxaan ku falayaa? $6 milyan ay ku bixisay. Lacagtaas 4 milyan oo ka midana Rooblaa qaatay. Waa ku faraxsanaya kursigay inuu ku noolaado nin Soomaaliya oo duuba iskaga noolaanaya isaga noolaado. Inta kalena guddigii doorashada iyo qolyo kaloo hadda meelaha ka qaylqayliya oo dadka maagmaaga oo waxyaaba anshax darraa ku hadla, kuwaasaa qayqaybsaday iyo kuwo kaloo hadda maalmaha wax qorqoray. Qolada labaadna waa mukhaabaraadkii hore Kenya iyo Uhuru xilligiisii oo dagaalkii waagii ka dhashay qaybtiisii aniga igu soo raacday, oo hadda guriga Roble uu ka degan yahay Nairobi Uhuru Kenyatta siiyey oo dejiyey oo lacaguu siiyey ku gatay. Carruurta abtiga u ahay Hob 86 inay guri ka degan yihiin waa ku faraxsanahay, weliba ha u macaanaato, wax dhibaato ah kama qabo. Dowladaha saddexda aan kuu sheegaya mid ka mid ah nin madaxa oo sirdoonkooda ka tirsana xafiiskayga igu yimid, waxa igu dhacayo ii sheegay, sida ii sheegayna u dhaceen. Wuxuu igu yidhi: "Waxaan kaa rabnaa laba qodob: madaxweyne Farmaajo inaa ka harto
Ko.
si babliga inaa uga harto, si qarsoodi inaa uga harto, jooskeeda adaan ku siinaynaa." Macnaheedu waxaa waaye ama mucaarad ama khiyaan, haddii luqadda qalalan lagu sheego. Labo, madaxweynaha iman doona adiga iyo tiimkaagaba oon Farmaajo ahayn adiga soo jeedi, waana kula dhisaynaa.
Dowladda saddexaad tee ahayd?
Yah.
Ninkaa
Labada aan sheegay mid ka mid ay ahayd.
Okay.
Qodobka saddexaad, haddaa yeeli weyso adigana xildhibaan ma noqonaysid, madaxweyne Farmaajona madaxweyne ma noqonayo, ma soo laabanayo. Labadaas kala dooro. Nin weyna oo madaxa buu ahaa, diblomaasiyaddana xuduud aadan dhaafi karin baa jirta. Hal erey un baan ku idhi uun: "Soomaalidii aad la dhaqmi jirteen kama mid ihi," aan ku idhi. "Meelaan xafiiskayga ahayn haddaan ku kulmi lahayna si kalean kuula hadli lahaa. Haddii adiga aadan official ahaan lahaynna tallaabaan kaa qaadi lahaa. Sida ugu sahlan meetingkeenna wuu xirmay, waadna mahadsantahay." Sidaasaan madaxweyne Farmaajo ugu sheegay. Markaan shir ka soo baxaan u sheegay. Intii ay ii sheegeenna waa igu dhacday.
Taas waa qodob.
Taa waa qodob waay. Qodobka labaad waxaa waaye, waa run xildhibaano fara badan oo baarlamaanka soo baxayay baa sabab u ahaa oo siyaabo kala duwan aan u caawinayo oo tiradooda aad u badan tahay oo kulligood baarlamaanka ku jira iyagoo abaal iiga haya.
Siyaasadda cashirada laga baranayo waxaa ka mid ah, marka adiga wax doonayso waa inay cid kuu doonto aad hesho. Adiga waxaa ma doonin karto. Marka kursiga waa la ila dagaalamayay, laakiin dadkii ii doonayay shaqo ma qabanaynin. Kursi waa laysu doonaa. Gabar markaa guursanaysa waa in laguu doono.
Aad iyo aad.
Aduu inaad gurigii iyo alaabtii iyo wixii waa ku filan tahay, laakiin waa in dadku garab socdaan. Wartolka aaway baa lagu dhahayaa. Dagaalkii igu socday oo ilaa ajnabi lahaa oo iga xoog badnaa oo Soomaaliyaba ka xoog badnaa, musharax madaxweynaha laga yaaba inuu $6 milyan ku baxo, aniga in laiga joojiya $6 milyan u bixiye. Dagaalkaas la igu soo qaadayna wuxuu ka dhalanayay uun wada shaqaynteenii oo aan diiday waxyaabo fara badan oo dalka maslaxadiisa ka soo horjeeday. Runtiina markaan hadda raba inaan hadal meeshaas aan idiin dhexgeliyo, taliyaal fara badana qaranka soo maray oo nabad sugidda soo qabtay. Taliyaha keliya waxaan ahay haddeertaan kulli inta soo marta meel adduunyada ka midsa diyaaraddu raaci karin ma jiro. Hadda wadamo fara badan baa ilaa haddeertaan colaaddii ii qaba. Wax shakhsi oo aniga aan ka hadlayana ma jiro, wax shakhsi oo reerkayga aan ka hadlayana ma jiro. Hadda ii qabaan colaaddii qaarkood. Waxay iigu qabaanna waa uun wax aan dan guud aan kusoo dirirnay iyo maslaxa guud oo Soomaaliya leedahay aan kusoo dirirnay. Waa u nuglaan karay. Ilaahayna ma raba inaan ajnabi saas ugu nuglaado. Ilaahayna ha iga ilaaliyo. Qodobka saddexaad waxaa waaye xagga diinta aan idinla aadaya. Qofka bini aadamka mararka qaar wuxuu u baahan yahay cashir rabbaaniya in la siiyo. Ninkii 200 oo xildhibaan ku dhowaad wax ka keenayay, galaangal u lahaa, kiis inuu keensan waayo laftigeeda cashar waaye. Casharka labaad waxaa waaye dadka siyaasadda ku jira marka ay baahan yihiin laba nooc waaye. Kuwa waxaa jira markay ku baahdaan taleefanka dabka kaa ridaayo oo hadalka hadal kugu macan yahay ku dhahayo oo kuu jilba jabsanayo oo ninkii aad islayseen ba aan ahaynba. Aniga by nature waxaan kari waayey xoogaa yar qabkayga intaan dhimo, baryootan yar aan galo, adeerow kursiga lii daayo, madaxweynaha waa ka tashanaynaa, baryootan run iyo been dabeecaddiiba waxaasna sharafteedana ma ahayn, karaamadeedana ma ahayn. Maybe haddaan yara barbaryootami lahaa oo aan waxyaaba sheeg sheegi lahaa, xataa oo khiyaano aan ku dhex dari lahaa. Qaar baa igu dhahay, "Warniyo, haddaad anaga noo sheegi lahayd aan si u noola lahadleed." Warniyo, aniga meel baan joogay, meel kale inaan u dhaqaaqana diyaar umahi, khiyaano inaan sameeyana diyaar umihi. Wixii igu dhacay ha igu dhacaan, gadaasheedaan noolaan doonaa. Marka intaasba way isbiirsatay.
Kursiga marka la joojiyey muddaa dagaalkiisu socday, waxaana jirtay xitaa in maxkamad aad u dirteen kursiga. Arrintaana bal nooga sheekay iyada iyo mu'aamaraadkii ku gadaamnaa.
Literally, waxaan dhab ahaan markii loo sheego, qodob kaloo fiicana meeshaas ku jira oo casharadiis sii soconaya ah. Aniga maalinta kursiga uu i dhaafay waa markaan maxkamad aaday. Safaaradaha reer galbeedka magaaladan joogo oo dhan safiiradooda ay la soo hadlaya oo dhahay, "Fahad, dhibaataysa dhicin, waxba ha walwalin, waxba ha dhibaato geysanin, tartiib hawsha annagaa xalinayna. Sidii saddexda kursi oo Baydhabo aan u xalinay, tanna waa xalinayna." Safiirada reer galbeedka oo aan telefoon iisoo dirin kuma jiro. Maalinta aan maxkamadda aaday horta maalintaas anaa gacanteeda kursiga isku dhaafiyey maalintaas.
Sidee?
Talada maxkamadda inaan aado madaxweyne Farmaajo ay ula taliyey. Maxkamadda go'aankeeda markuu soo baxayna, intuusan soo bixin, guddoomiyaha maxkamadda labadii habeenoo u dambeysay madaxweyne Farmaajo kulmayeen, way sheekaysanayeen. Anigana lama joogin. Labadii kulanoo hore waa la joogay, labadii kulanoo dambe lama joogin. Markii go'aankii maxkamadda soo baxayna, xiriirka shakhsiga ah ee guddoomiyihii maxkamadda sare iyo madaxweyne Farmaajo ma halaabin. Warqadda subaxay soo baxaysa, galabkeedii waa shiraaya. Ani markaan arkay go'aankii maxkamadda ay soo baxday, laba tallaaban qaaday. Tallaabadii koowaad waxay ahayd nafsiyan inaan aqbalo Go'aanka kursigaas inuu iga dhintayna aqbalo.
go'aanka.
Qof dambe telefoon inta u diray kursi kalama hadlin. Laba, saddexdii garsoore waxaan ka xasuustaa guddoomiyaha maxkamadda sare Baashe, Iyo Saalax Dhiblaawe. Ninka saddexaad magaciisa ma xasuusto, Cabdicasiis min la dhahaan malaynaa, nin aqaani ma ahayn.
Jubbaland ahaa.
Haa, labadooda waxaan hayay taleefanadooda. Waxaan hayay Saalax iyo guddoomiyaha. Warqadiina waa u diray, textina waa u qoray aan ku leeyahay go'aankiini waan aqbalay, waana u hoggaansamay, garsooraha kalena iga gaarsiiyey intaas. Telefonkiisa ma haya. Saddexdooda garsoorayaashii ku qornaa kiiska inay galaan guddoomiyaha horta bedelaya. Garsoorayaal baa la keenaa, kiiska inay galaan baa la dhameeyaa. Markay kiiska geli rabaan oo shaqada geli rabaan, guddoomiyaha bedelaya. Waxaan maqlayaa in la bedelay. Haddana saddex kalaa la magacaabaya, waa la bedelayaa. Weliba kaama qarinaya inaan galaangal ku yeesho oo qof garsoorayaashaas dulmi iga imaanin ama aan saan rabay maslaxadeeda ka yeesho, waa isku dayey. Si kasta haddaan u qodqoday u qodqoday, garsoorayaashaas saddex nin baa la keenay. Saddexda nin, nin ma aqaani, Cabdicasiis in la dhahaan malaynayo, waa ninka Jubbaland ka yimid oo garsoore ah. Inkastoo asaga dib la iiga sheegay inuu xeer ilaalinta soo galo oo waxaas oo dhan uu soo galo, aniga inaan qof kala hadlay, laakiin hadda ma xasuusto oo ninkan shaqaha la siiyo. Laakiin ninkaas nin hadda garanayo, xataa physical aan garanayo maaha. Saalax Dhiblaawe xafiiska Aljazeera aan ka wada shaqeyna, inaan saaxiib aan nahay buu ahaa, inaan wada shaqeyno ahaa, producer buu ii ahaa, inaan cadaalad ku tuhmaayuu ahaa. Weliba markii magaciisa lagu soo daray waxaan u qaatay waxun cadaalada inay meesha kasoo bixi doonaan. Baashe isna waaba guddoomiye hadda, khasab waa inuu xubin ka ahaado guddigii garsoorka. Baraaruga yarkaa meeshuu iiga yimid marka waxay ahayd dacwadii markii la dhegeysanayo, lawyer baan qabsaday. Lawyerkii baa intuu soo wacay wuxuu yidhi, guddoomiyuhu markuu dacwadii dhegeystay, go'aan baan soo saaraynaa muusan dhihine, qaraar baan soo saaraynaa buu. Ereyga sharciga ani macne iima sameynin, ma kala aqoonin. Ereyga qaraar waxaa waayuu dhahay go'aan maamul buu soo saari doonaa, go'aan sharciga ma soo saari doono. Maxkamadda marka ilaa hadda ani hal shay un baan kula yaabaa. Waxaan kula yaabaa waxaa waaye, waxay yidhaahdeen waa naloo soo dacwoon karaa. U fiirsa hadalkaas. Weliba guddoomiyaha afkiisa ka yidhi. Haddana waxay yidhaahdeen kiiskan ma gelayno, ma gelaynay soo saareen mugta.
Ikhtisaas uma lihin.
Ikhtisaas uma lihin. Haddaydan gelaynin maxaa u qabatay? Maxaa u tiri fiid anaa laiga soo dacwoon karaa? Ugu dambeyntii waxaa maxkamadda u fiicnayd inay iga xukunto oo tirahdo kursigan ha lagu laabto. Sheekada ugu qosolka badan baa marka idiin sheegaa. Beledweyne maalinta kursigaas lagu dooranayo, maalintaas lix xildhibaan baa la doortay. Lix xildhibaan baa la doortay. Waa aniga, waa xildhibaan Xiis, waa xildhibaan Nuux, waa xildhibaan Cabdifataax Qaasim,
Xildhibaan Fiyoore.
Iyo xildhibaan Fiyoore, iyo xildhibaankii bedelay Cabdulaahi Colaad Roble.
Cabdikariin.
Cabdikariin. Wax markii buuqa taagnaa haddaan sheegi lahaa qalalaasaheeda aanan la xallin karin, xildhibaanadaasna aan uga turay baan galabta kuu sheegaya. Wallaahi alcadiim ayagaan u turaayay. Mar baan damcay si idaacadda soo istaago inaan warqad inaan ku qoran sheego, mar baan damcay dacwada kiiskeeda inaan ku daro, laakiin waxaan is iri adaa dhibana ahe, maxaa Dadkaa kale u dhibaateynaysa?
dadka kale ha wareerin.
Adiga wax laguu jeedana waa ogtahay. Lixdaas xildhibaan magacyadooda kuu tiriyey, ergadeedaa u codaysa kulligood. Ma rumaysan kartaa? Ergadaa qaldantay ma ahan, ergadaa cadaalad darro lagu qaybsaday ma ahan, qabiilkii baa la dulmiyey ma ahan. Marka beesha reer Xasan oo aan ka dhashay horta toddoba xildhibaan aan ku leenahay baarlamaanka.
Marka ma ogeed inay ergadaada codaynayso?
Haa, waa ogaa, laakiin anu shaqadeeda maxaa iga galay? Guddiga shaqada u taallaa. Dadka aniga dhahaya kursigaaga cadaalad ma ahayn, lix kursiyood ergadeeda u codaysay ansixiyeen.
Maya, marka ay ergadaada codaynayso ma raalli baad ka ahayd adiga?
Maya, laima sheegin, mana laigala tashan. Waa baxay. Ergadiiba xataa igu qabsatay oo tiri, walaal, annaga helnimaan kugu codaynayna, maxay tahay dadkan aan naga dhalan oo na dul saarayo? Maxaa kaloo lagu sameeyey? Boobsiis. Nin baa lasoo gelin lahaa, waa la codeeyey, waa lagu dhawaaqay, waa lagu dhawaaqay aa laleeyahay.
Lixdii xildhibaan ee ergadii reer Xasan u codaysay shahaadooyinkay qaateen waana ansax la keygina waxaa la dhahay waa xaq darro. Waa nool yihiin raggii. Hadda waxaan u sheegayaa wixiiba waa dhammaadeen. 14 Abriil la gaaray, nacaf nacaf iyo calaf waxay ku lahaayeen waa ka cuneen.
Maseejyada maxay kaaga soo jawaabeen aad u dirtay Saalax Dhiblaawe iyo Baashi?
Midna ima soo jawaabin, labadooda ima soo jawaabin, labadooda ima soo jawaabin.
Xitaa waa helnay iyo waa okay iyo waa mahadsantahay ima leh.
Midna ima dhihin. Sidaa darteed marka kiiska maxkamadda waa kiis la igeliyey oo cidda igelisayna ay tahay ciddii aanan ka filaynin inay igeliso. Haddaan si kale u dhaho, kursiga cadowna waa soo daayaan. Waxaan ku idhi kursiga waa lasugu soo duulay, lamana difaacin. Inaan galana khaladay ahayd.
Marka haddaad ogeyd madaxweyne Farmaajo, saad hadda ku eedaynayso, inuusan kursigaaga u hiilin, kiis maxkamadeedna ku geliyey, maxaa teendhada ugu raacdood weli usii daba socotay?
Waxaa ilaashanayay gartaas qofna igama dhegaysteen, qofnana igama rumaysteen. Markuu ka dhargay, ka dhargay, ka dhargay buu bannaanka uga dhacay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaa la yidhi nin siduu dowladda ula shaqeynaya ula shaqeynayay, marka 88-dii la joogo mucaarad noqdo. Marka nin qaraabadiisa oo weligiis mucaarad ahaa baa loo sheegay. Warkaa mucaaradnimadiisu akhtuf waayuu dhah. Markuu dhargay oo dhargay dhargay buu dibiray. Marka maalinta haddaan hadal yar dhihi lahaa, waxaa lii qaadan lahaa nin dibiray intuu dowladnimada ka dhargay ka dhargay iska hadlaya. Laakiin waxaan go'aansaday ilaa madaxweynaha ama ha soo noqdo ama yuusan soo noqonine doorashadu dhinac u dhacayso inaan waxaana ka hadlin, doorashadana dhammeeyo. Teendhada 15 May doorashadeeda waxaa la joogay ona madaxweyne Farmaajo term labaad u raadinaya, aniga keligeena baarlamaankan ka maqana.
Intii aad markii laba tegey, intii aad doodaha siyaasiga ku jirteen oo in yar ka hor aad nooga sheekeynaysay oo qodobo waaweyn oo masiiri ah aad ka doodeen, marna ma ku soo qaaday kursigayga mu'aamarooyinkii la igu hayay qayb baad ka ahayd, maxkamadda markaad ii diraysayna waad ogeyd in Saalax iyo ninkii kale odayga ii sheeg magaciisa?
Baashe.
Baashe, in go-aankoodu sidaa noqon doono. Waxaana daliil u ah markuu go-aanka noocaasa qaatay xiriirkiinu ma xumaanin. Intaa ma ku tiri?
Maya, kuma dhihin, sababta wuu ogyahay in aniga ogahay. Marka inaan ku doodno waxaa ma tireen, laakiin markii garta la gelayay qodobadii aan sheegay ku jirtay, inkastoo aanan gogashii geynin, laakiin ragga odayaasha waa u sheegay. Waxaan ku yidhi baasha halkaasay kasoo bilaabatay.
Ma ka garaabay marka?
Maya, kamuu jawaabin. Qodobadii gartana laguma soo darin.
Dhacdadaas February waxay dhacday, Abriil ay dhacday, maxkamaddu xukunka riday Abriil 2022-kii ilaa Sebtembar 2024-kii, waa waqti badan. Maxaad weli banaanka ula sii fadhidood shirarka ula qaban qaabinayso ood weli dhismihiisa uga shaqaynaysa idinkoon ka xaalin waxa aad tabashada aad qabto?
Laba sababood. Mid waxay ahayd armaa wixii cashir laga bartay, armaa wixii baraarug ka dhashay, armaa adiga is adjustment isku samayso, maskaxdaada dib u dhaqdo, is hagaajiso, armay dhacdaa. Intaasaa maskaxdeeda ku jirta. Mar dambena waxaaba dhashay mashaakil kaleba, ayadoo tii aan laga jawaabin oo la xalinin.
Waxay keeneen meel dhexe. Marmar waxaan is idhaahdaa, ma waxay ku heshiiyeenba oo la yidhi ragga kale maqnaada. Ninkan odayga ah, madaxweynaha, 4 sano wuxuu ku qar waayey oo ummadda u sheegayay qof iyo cod. Hal mar ma odhan karno ha lagu noqdo mid dadbane, annagaa soo dhaweynayna, idinkuna suga. Arrintaas waxay u baahan tahay baarid, maxaa yeelay markii aan xagga iskugu tagnay waxaan idhi, walaalayaalow, qol gala, idinku xal ii keena, xal runtii ummadda Soomaaliyeed u qalmaaya, u qalmi kara oo wanaagsan oo macquul ah ii keena. Waxay iga maqnaayeen 7 saacadood, way igu soo noqdeen, waxay ii keeneen heshiiskii ka soo baxay Samareeb 3. Runtii waana ka naxay, waana ku farxay, oo waxaan ogahay labada kaloo maqan inay meel fog ka hadlayaan. Marka waxaan idhi, intaan orod ku qaado, bal wax kale halasaga yimaadeen. Waxaa laga yaabaa inay ahayd istaraatiijiya, waxay iga ilaalinayaan nuclear inay hal mar ugu tuuraan, nuclear option.
Waxaan idhi, see ummadda uga gadaa hawshaan? Ileen 4 sano waxaan iibinaynay, aan ummadda u sheegaynay, shuruuc u sameynay ummadda Soomaaliyeed, aan maalin iyo habeen baan u sheegaynay in dalku uu geli doono qof iyo cod. Waxay yidhaahdeen, ragga kale meeshay joogaan ma ogide, intaan qaado oo ummaddaada intaan u sheeg. Alxamdulilah, wixiina dhex marayna ummadda waa u sheegay, waxayna ila ahayd ummaddu inay intaas ku qanceen. Hadda marka imaanshaha halkan ay yimaadeen, sidii oo kale aan sameeyey. Waxaan idhi, qol taga, shantiina fadhiista, ii keena wax ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacdo oo sharci iyo dastuur ku dhisan. Aniga raggii aan moodaya inay la socdeen iyagaaba ugu horreeyaba. Taasaa waxay u abuurtay shaki u baahan in la baaro. Waxay ii keeneen wixii aan soo saarnay. Ilaan iyagu waa iga xishoonayeen saddexdii hore, labadaas nin yay rabeen inuu hadlaan. Adigu idinku calaa ayi xaal, hawshaasi runtii waxay ku dhammaatay wixii soo baxay. Waxaan idiin sheegayaa marka sababta looga tanaasulay ama aniga aan u tanaasulay, qof iyo cod aan uga tanaasulay. Qof iyo cod runtii muddaan ka shaqeyn waa xaqiiqa, inkastoo ay na soo kala dhex gashay xaalado adag oo COVID-19 uu ku jiro iyo baarlamaanka oo dhowr jeer fasaxyo qaatay. Waxaa la isku hayo waxay tahay doorashada qof iyo codka ah, sharci iyo dastuur aan ku dhaqanno. Iyaguna waxay lahaayeen waktigeeda lama gaarin, aan heshiis siyaasadeed galno. Waxaan idhi, waa lagu dhaqmi karaa, waana dadku waa u diyaar, aan qaadanno jaaniskeeda. Waxaa laga yaabaa marka hore inaysan sidii la rabay noqon, laakiin aan wax ku baranno oo xisbiyadu has bartaan, guddiga maxaa la yidhaahdaa doorashooyinka madaxa bannaan ha shaqo bartaan, degaanada la geenaayo ha bartaan inay codeeyaan, aan ku barbaranno. Marka dambe waxaa laga yaabi karaa inaan intii la rabay iyo in ka badan aan gaarno. Waxay yidhaahdeen xaaladdeeda laguma jiro hadda, waa in aan u diyaarinno waktiyay u baahan tahay, markay ugu yar tahay 2 sano ah, 2 sano oo extension ahna waa wixii lagu xamanayey ee isaga fogow. Anigu waxaan ku taagnaa sharciga in la ilaaliyo iyo dastuurka iyo guddiga doorashada oo intaasoo sano loo tababarayay hawsha inay qabtaan. Arrintaasi runtii waa nagu fogaatay, waa isku mari weyn, waa isku mari weynay. 3dii bilood ee lasoo dhaafay wax kalkamaynan hadlayn. Waxaan isu sharxaynay faa'iidooyinka ee leedahay qof iyo cod. Iyaguna waxay ii sharxaayeen inaysan hadda aan la samayn karin oo aysan diyaar ahayn oo loo baahan yahay wakti. Haddaba maxaa dhacay marka oo aan ku tanaasulay? Waxaan ku tanaasulay markii ay gaartay meeshii ugu dambeysay oo ah in la kala tago, oo ah in la rajo xumeeyo ama dadka rajo xun la geliyo. Waxaa ii soo baxday labo inaan kala doorto. Waxay kala yihiin in dalku uu kala tago oo wadajirkeenni uu lumo, anoo ku adkaysanayo qof iyo codkii, maxaa yeelay sharci baan ku taagnahay, dastuur yaan ku taagnahay, iyaguna ay yidhaahdaan ka qaybgeli mayno electionka oo waa qaadacnay, waa boycott galeen. Macnaheedu waxay tahay Somaliland dee awal bay gaar u taagnayd, markaana inaan waayo labadooda keliya maahee shantoodaba waa isla socdeen. Aan idiin sheegay runteed. Waxaa ii soo baxday marka aniga shaqada la ii idmiday, aan u dhaartay, la ii doortay inay tahay inaan dalka marka ugu horreysa isku hayo, inaan ilaaliyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Markaasaa dowladnimo iyo doorasho laga hadli karaa. Laakiin haddii dowlad goboleedyadii qaar ay leeyihiin annagu ma gelayno, maxaan ka shaqeynay? Waxaan ka shaqeynay kala qaybin yaan ka shaqeynay. Tan labaad oo aan u tanaasulay waxay tahay shisheeye inuu soo faragashado, uuna soo farageliyo, inaan annagu waxayna ha xumaato ha samaato, annagu aan gaarno go-aankeeda, mas-uuliyaddeedana aan qaadanno, laakiin marnaba shisheeye inuusan soo dhexgelin, uusan sukaa soo jijiidin, taasna inaan ka fogaano.
Waxay ii keentay marka inaan qaato tanaasulka marka, maxaa yeelay inaan dalka isku hayaa muhiim ah. Marka ugu horeysa uusan kala tegin. Waana runtii waxyaabihii muddooyinkii lasoo dhaafay culayskii dalkan saarnaa yay ahayd dalkan in la kala fogeeyo, dadkiisa laisku diro, shisheeye uu ku dhex jiro, dhibaato laga dhex abuuro. Xaqiiqatan waxaana ka shaqaynayay dalal shisheeye iyo shakhsiyaad dana gaara leh, ha ahaadaan Soomaali ama ha ahaadaan shisheeye, oo xaqiiqo ah. Muddooyinkii aan soo marnay, intay rabta ha ahaato, ummadda Soomaaliyeed ma aha wax ka yimid wixii dhibaataha oo ka dhex dhacay, waxay ahayd wax kor looga keenay. Dalalkaas aan sheegayana danay leeyihiin. Danahay leeyihiin waxay tahay annagu in aan isku mashquulsannahay, xasilooni darro siyaasadeed eena haysato, dagaallo dhexdeena ay ka socdaan, Shabaab maalin walba ay ummadooda, waalahooda ay qarxinayaan, ay leynayaan, annagiina xasilooni darro siyaasadeed ayna dhex taallo. Intaas hadday jirto, dalalkaasi dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo security iyo ciidan ahaan waa nooga horumarayaan, waana nooga tegayaan. Sababta waxay tahay intaan dhib ku jirno, xasilooni darro aan ku jirno, beesha caalamku waa nala joogayaan. Dhaqaalahaad sheegaysaan oo intooda badan aanan arag waa isticmaalayaan. Dhaqaalahaas kullina waxay soo marayaan dalalkaasay soo marayaan. Dalalkaas markay soo maraanna waxay isticmaalayaan bunuugtooda, bangiyadooda, waxay abuurayaan shaqooyin, canshuuray ka qaadayaan ama fees ay ka qaadayaan. Dhaqaalahaas yimid oo dalalkaas ku soo horumaray shaqo abuuray u tahay dadka u shaqeeya. Maxaan ku idhaahdaa, NGO yadoo dhanna waxay degan yihiin meelahaasay degan yihiin, guryahay ka gateen ama guryahay ka degan yihiin ama hoteeladay ka degan yihiin. Lacagahaas haddaan xasilanno waa joogsanayaan. Saas darteed dalalkaasi dan uguma jirto inaan anagu isfahmno oo aan heshiino oo Soomaaliya degto. Waxay ku waayayaan billions of dollars ay ku waayayaan. Saas darteed haddii aysan iyaga toos ugu jirin, waa ku faraxsan yihiin inaan haysanno haddaysan iyagu toos ugu jirin. Siyaasad ahaanna waa sidaas. Marka annagu aan dhibaataysan nahay, waa inaan u tagno iyagii oo aan weydiisano inayna heshiisiiyaan, inay adduunka tusaan Soomaaliya inay ka sarreeyaan, ka fiican yihiin, ay ku dhex jiraan oo ay heshiisiinayaan inay tusaan. Marka intaasna waxay ku helayaan leverage iyo ku helayaan adduunka ay uga helayaan. Ciidan iyo securityna waa sidaas. In annagu aan tabar darannahay oo badaheenii, maxaan ku idhaahdaa, kalluunka laga xadaya maalin walba ama qashinka lagu daadinayo ama xuduudaheena ayna difaacan karin, waa qayb ka mid ah. Haddii stability aysan jirin, dhaqaale ma jiro, siyaasad ma jirto, ciidanna ma jirto. Intaasna waxaa aan uga bixi karnaa annagoo isu tanaasulna yaan uga bixi karnaa. Taas yaa ii caddaatay marka aniga in aan ogolaado shisheeye inayna soo dhex galaan, in xaaladihii aan ku jirnay oo xasilooni darrada ahayd inaan ku jirno, in marba meelna looga yeero oo laysku dayo in nala heshiisiiyo. Hadda annagaaba heshiin karnaba intaan nala soo dhex gelin, hasugu kay tagaan, dhib ma laha. Marka waxaan idiin sheegi inaad nala qaadataan, inaad nala qaadataan, maxaa yeelay waa waxaan u aragnay inay tahay dan hadda, birrina aan u diyaar garowno hadduu Ilaah yidhaahdo qof iyo cod 2024, 2025, hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin laga bilaabo maalinta electionkan uu dhammaado, ciddii Ilaahay u sakhiro ama ciddii Ilaahay ku guuleeyaba ay la bilaabaan hawshaas, la bilaabaan in mar dambe marmarsiyo aan la gelin oo aysan imaanin inay isu bahaystaan ninkii dhankan ka taagan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.